Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal, 150 nin oo u dhashay dalka Somaliland, isla markaana kasoo jeeda deegaanka Malowle, oo iyagu wakhtigan ku dhaqaaqay in ay gacmahooda iyo xooggooda ay ku xidhaan ballay weyn oo biyo xidheena. Wasaaradda biyaha ee Somaliland wakhtigan aanay waxba kala socon, iyo weliba sidoo kale wasaaradda beeraha ee uu wasiirka ka yahay Wasiir Axmed Muumin Seed, oo isagu wakhtigan kormeer ku maraya gobollada bariga, iyadoo 150-ka ninna halka ay wakhtigan gacmahooda ay ku xidhanayaan ay 6 kilomitir u jirto caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda beeraha. Waa arrin aad loola yaabo in meel 6 kilomitir u jirta ay 150 nini gacmahooda iskood ay ugu xidhaan. Bal nala daawada daawadayaal barnaamijkan.
Wasaaradda beeruhu weli nooma iman. Markaa wasaaradda beeraha ayaynu doonaynaa inaynu eegto oynu eegto oynu aragto waxaanu qabanano iyo halkaanu dalcaddanu kala baxano.
Fariintiinaas waxay noqon doontaa mid aanu gaadhsiino cid kasta oo daawata TV-ga caalamiga ee Bulsho. Wasaaradda beeraha u diraysa maxay tahay?
Fariintaan u dirayaa waxa weeyi waxqabadka dalka iyo dadkubay u baahan yihiin inay la soo gaadho, hadday beer tahay iyo haddii ay ceel tahayba iyo haddii ay biyo tahayba.
Sidaa darteed dhibaato weyn baanu ku qabnaa, waana dee dambayna u kaliftay markaanu wax kala weynay ballayga inaanu saa ku qodannaa. Waxaanu ugu talagalnay markii waxaa naga tara oo na caawiyo weynay inaannu dee sidaa ay tahay ku qodanno, oo adiga arkaya halkanu jiirtanu kala baxayna iyo ciidda noo taalla iyo siday tahay meesha waa idinka arkaya. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda beeraha inay dee naga caawiyaan oo gacan nagu siiyaan, oo waxaan ay ma garanaysaa aanu qodayno wixii waxaanu weynay xitaa wixii lagu qaadayey, wixii lagu qodayey waa majarafad baa qodi dhaam ma qodi karta dee qalab baa lagu qaadaayo, qalabkiina ma hayno. Sidaa darteed qalabkii baanu doonaynaa lagu dallacayey ciiddii.
Bilowdeen imise cishad qodaysa meesha goobta?
7 cishaanu qodanay.
Haye.
7dii cisho dee intaasaanu qodnay. Markaa waxaanu ku qodnaa madaraq iyo jigne, baadiyadaasaanu ku jiijeednaa. Markaa waxaanu doonaynaa, aad iyo aad aanu doonaynaa in laga caawiyo ballayo kale oo aad u badan hadda in naloo xidhaan doonaynaa, biyoxidhka naloo badiyo.
Waxqabashada dhinaca beeraha dee xooggayga maanta waxaad arkaysa inaad ku qodanaysaan jigne, ma jigna balay lagu qodi karaa? Waa dhimasha sidan iyo sida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo qolada Malowle ah oo Malowle ka soo hadlaya, waxaan u baahannahay annagoo beeraha qodayna oo ballayadana qodayna oo baallayadu ay yihiin kuwii lacagta lagu qodi lahaa ayaannu gacanta ku qodaynaa. Ciiddana waad arkaysaan iyo jignayaasha iyo waxaannu ku qodayno, qalab aannu ku qodnayna waannu laanahay, baaldiyada iyo faraxaannu ku qodaynaa. Sidaa darteed xukuumaddu waxba kama oga waxa laaniyo waxaase aanu qabanayno. Marka inay xukuumadduna ogaato wixii aanu qabanayno ay og yihiin, ee wixii dee gacana ay siinayaan dadka deegaanada wax ku qaban karayaan deegaanka Malowlaha ah weliba ayaannu taagannahay.
Muddo intee leeg baad qodayseen ballaygan? Waa ballay weyn, waxaa ku jira imaka saan arkayo raggaan ku qiyaasay ilaa 150 meelaha qof way ku jiraan. Waxaad adeegsanaysaan waa kaariyoone iyo caagan yarayna hoos yaalla. Caagan yar laguma qodi karo ballay intan leeg.
Ballayga caagaas Caagaas waxaan u diraynaa, caagaasaanu ku qodaynaa dhulka aad arkayso iyo ballayada.
Xukuumadda u diraysaa maanta maxay? Haye.
Gacan la'aanna waanu ku qodaynaa, gacanna waanu ku qodaynaa, baaldina waanu ku qodaynaa, qaar baaldigii la dhaasanayey lagu dhaaminayey.
Haye.
Sidaa darteed xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay dee iyo wixii kaleba ay wax nala qabtaan oo ay dee naga caawiyaan wixii gacanta ay qalab lagu qodi lahaana ma hayno, kiina inay naga caawiyaan baanu ogolla. Wasaaradda beeruhu noomay iman, marba qura noomay iman wasaaradda beeruhu.
Haye.
Ta kale askuulka iyagu wuu xidhan yahay, 2, 3, 4 sannadood buu imka xidhan yahay, mushaar la'aanna wuu xidhan yahay. Waxaa xidhay gobolka, guddoomiyaha gobolka ee Xuseen Dheere ayaa xidhay, weliba cid kale may xidhin, isagaa hor joogsaday. 100 goor baanu ugu tagnay xafiiska, wuxuu yidhi waa furayaa. Dee ma ninka 5 sannadood bilaash ku dhigayaba imaka haddana.
Ku noqon karayo kii oo aan mushaar iyo waxba toona aan la siin. Sidaa waxaanu leenahay dawladdu ha soo aragto oo wasaaradda waxbarashada ha soo aragto horta iskuulka iyaga siduu yahay ha soo aragto iyo wuxuu qabo.
Balagana waxaad ku qodaa.
Ballaygana ha lanoo keeno wixii aanu ku qodi lahayn ee gacmuhu nagu daaleen ee bahalkii waa kan baanu ku nidhi baaldiyadaasaan wax ku qodnaa iyo masharafadda ah.
Haye.
Masharafadda iyo baaldina wax ma qodaan. Marka
Majarafadda markaad ka soo qaado waxaad ku ridaysaa caaga.
Caagganaan ku ridaya.
Halkeed kala baxaysaa markaa majiirta?
Caaggaas jiirtaasaan kala baxayaa markaa. Taasaan kala baxaya haa.
Haye.
Dee markaa waxa weeyaan in qalabna lana siiyo aanu ku qodno beeraha iyo ballayada aanu ku qodno, qalabkii horta lanoo keeno. Ta kale labaad, wax allaali wax lana siiyaana ma jirto, wax caawimo aana.
Waayo, halkan bal adiga imika waxaan jeclaan lahaa magacaaga adoo igu celinaya. Magacaagii?
Jaamac Xasan.
Waayo, Jaamac Xasanow. Bal imika waynu arkaynaa halkani waynooma dhowee oo dee halkan waa meel dheer.
Waa run.
Waxaanaad sidataa waa majarafad iyo caag yar oo caaga yar.
Haa.
Bal hadda intaad minka buuxiso, bal waxaad isku daydaa inaad la bixi karto. Waxaanu eegaynaa sidaad u cadiban tahay inaannu ummadda Somaliland oo meel kasta naga daawanaysa inaannu gaadhsiinno inaad doonayso inaad ballaygaasaa ku qodo ood ciiddaa intaasoo cushaad qodaysay.
Sax. Haa.
Bal hadda iminka isku yarda adoon raalli barad inoo same, inoo same.
Haa, ballayga waanu tusaynaa tan.
Haye. Haye.
Taana waanu tusaynaa waxaanu halkanu kala baxayno iyo caagga aanu halkanu ka dhaaminayno iyo halka jiirtaanu kala baxayno iyo halka la marinayo waanu idin tusaynaa.
Haye.
Taa darteedna wataa halkaasaanu marinaynaa, halkaasaanu ka qaaday.
Haye. Caagaad sii dhiganaysaa.
Haa, halkaasaan ka dulboodaya.
Halkeed markaa ka wareegaysaa aduu? Waayo, bal hadda ka wareeg, hadda wareeg, wareeg.
Haye, halkaasaan ka dulboodaya.
Haye.
Waa kaa anigoo socda sidaasaan u jiidayaa bahalkii.
Haye. Maxaa xagga dambe miya?
Haa, sidaasaan u jiidayaa bahalkii.
Haye. Haye.
Caaggiina wariyaasaa u jiidaya.
Hadda gaadhsi halkaad doonayso.
De sidaa anagaa u jiidaynaa. Haddaba sidaasi wax lagu noolaan kara miyay tahay? Iyo wax bilaaadminimadu ku ay ka mid tahayba. Bilaaadminimo ma guri kartaan wakaase. Halkaasaan kala baxaya, halkaasaan ku tuuraya markaa.
Kolley waa ku arkaynaayo dhib badan baa jirta in adeero sidaan arkayna imika meesha oo balay saa laguma qodi karo.
Haa. Haa.
Fariintan waxay noqon doontaa mid aanu annaguna aad ugu soo celcelinno oo aanu muddo badan wakhti siino oonu insha Allah TV-ga caalamiga ee bulsha uu baahiyo, oonu hadday tahay wasaaraddii beeraha ee ku shaqada lahayd biyo xidheenka iyo arrimaha dadka mashaariicaha loo qabanayo dadka beeraleyda deegaanka Malowle.
Haa. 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 Haa.
Waynu ogna wuxuu ka tirsan yahay gobolka Maroodijeex.
Marashax.
10 kilomitir buu caasimaddii u jiraa.
Haddaad kaba yarba.
6 kilomitir aan idhaahdo.
Haa, 6 kilomitir buu jira.
6 kilomitir.
Haa.
Fariintaba iminka aad soo dirayso rag badan oo kale oo dhinacaa qodaya oo ku dambayn doonaa.
Haa.
Xukuumadda badan bayna daawanaya.
Waa run.
Xukuumadda Somaliland, wasaaradda beeraha, hay'adaha ku shaqada leh horumarinta beeraha, maxaad hadal la taaban karo oo ah dhibtaa ku haysata inaad maanta caag kala baxayso adoo majarafadda balayga intaa leeg aad doonayso inaad ku qodo, maxaad u diraysa dadkayna daawanaya?
Haa. Haa. Haa, nacam. Haa. Dadka waxaan u dirayaa inay dhibaato weyn iyo dhibaato weyn aanu ku qabno. Sidaa darteed dhibaato weyn baanu ku qabnaa. Waana dee danbayna u kaliftay markaanu wax kala weynay. Ballayga inaynu saa ku qodannaa waxaan ugu talagalnay markii waxaa naga tara oo na caawiyo weynay inaannu dee sidaa ay tahay ku qodanno. Oo adiga arkaya halkanu jiirtanu kala baxayna iyo ciidda noo taalla iyo siday tahay meesha waa adiga ka arkaya. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda beeraha inay dee naga caawiyaan oo gacan nagu siiyaan oo waxaan ay ma garanaysaa aanu qodayno wixii waxaanu weynay xitaa wixii lagu qaadayey, wixii lagu qodayey waa majarafad baa qodi dhaam ma qodi karta dee. Qalab baa lagu qaadaayo, qalabkiina ma hayno. Sidaa darteed qalabkii baanu doonaynaa lagu dallacayey ciiddii ee lagu qaadaye lagu guraayey.
Waa hagaag, aad baanu idinku soo ducaynaynaa hawshaa adag aad haysaan. TV-ga caalamiga ee bulsha waxaanu isku dayi doonaa bal insha Allah inaanu fariintiina aanu in badan gaadhsiino xukuumadda Somaliland, wasaaradda beeraha iyo cid walba.
Insha Allah.
Kolley waa arkaynaa halkan baahi badan baa jirta, waa dareemaynaa dee nin halkan ka qaadayo ciid Oo caag ku qaadaya.
Sax. Halkaana saarayo.
Oo halkaa kala wareegayo, halkaa saaraya. Waanu garanaynaa.
Ciiddiina waxaanu ku qaadnana waan laanahay.
Waxaan uga sii gudbi doonaa halkan fari kama qodna daawadayaal. Deegaankan Malowle balligan weyn ee maanta 150-ka nin dadaan ku qiyaasay ay gacmahooda
150 weeyaan, weli marka haddayna ka badnayn.
Yaa dadka qodaya.
Haa.
Nin waliba waxa uu soo qaatay majarafad iyo baaldi iyo madaraqa waxa loo yaqaano ee wax lagu qodo.
iyo caag haa
Markaa qof walibana wuxuu doonayaa inuu ballay cabirkiisu aad u weyn, cabir ballay aad u weyn, inay maanta biyo xidh gacantooda ay ku sameeyaan. Deegaankani 10 kilomitir dhinaca galbeed ayuu caasimadda Hargeysa u jiraa, weliba 6 kilomitir bay noo sheegeen.
6 Kilomitir weeyaan.
6 kilomitir.
6 kilomitir weeye intaan u Haa, askarkeenuna saasuu nooga xilan yahay isaguna.
ayuu jiraa caasimadda. Iskuulkii waxbarashaduna waa xidhay.
Iskoolkii waxbarashaduna wuxuu xidhay. 300 oo inan ban ayaa wax ku dhigan jiray. Saddexdii boqol inana wax
Nin kale oo isaguna odaya oo ragga halkan taagan oo isaguna majarafadiisu ay hoos taallo, oo isaguna dareen oo caagad biyo yaran halkan ku haysta.
saddexdii boqol inana
Wakhtigan isagu waa ka cudur daartay. Waxaan uga sii socon doonaa bal ragga kale hadda.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii la yaabka lahaa ee ku saabsanaa 150 nin oo iyagu gacmahooda ku xidhanayay biyo xidheen, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina uu wakhtiyo badan ku celceliyey in dalka biyo xidheen, ceelal iyo sidii wax loogala soo bixi lahaa loo tafaxayto, iyagoo dhawaaqa ka soo baxaya madaxweyne Muuse Biixi ka duulaya ayay dadkani iskood isku maamuleen. Hase ahaatee waxaa dhaliil leh oo aan ka waraynin wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo wasiir Axmed Muumin Seed oo isagoo wakhtigan kormeero fogfog ku maraya gobollada bariga. Xafiiskiisa 6 kilomitir ayay u jiraan dadkan gacmahooda wax ku qodanaya. Waxa ay noqon doonaan kuwa si isdabajooga aanu halkan idinka soo gudbinno oo aanu meelo badan oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex oo dadka beeralayda ah iyo dadka deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex aanu ugu kurgeli doono xaaladaha ay ku sugan yihiin, iyagoo qaar badan oo ka midan ah aanu idiin soo gudbin doono iyagoo cabashooyin badan ka muujinaya wasaaradda dhinaca beeraha. Dhinaca kamarada iyo filim qaadistu Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac, editinka iyo habeyntuna Mustafa Aadan Taar, anigoo Cumar Aw Caliya. Dhammaantayo waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.